Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee waddanka, Professor Kithure Kindiki, oo u muuqday mid aad u caraysan, ayaa amray in si deg dega ismaamulka Kitui looga saaro xoolo dhaqatada dhowaantanba halkaasi xoolahooda ay daaqayeen. Amarkan uu Kindiki bixiyey ayaa imaanaya iyadoo la maqlay dhawaqa rasaas aaggaasi laga riday intii uu ku sugnaa Kithure Kindiki deegaano ka tirsan ismaamulka Kitui, oo kulan uu kula qaadanayay laamaha amniga, walow aysan caddayn ciddii ka dambeysay riditaanka xabadahaasi. Balse senatarka Kitui Enoch Wambua ayaa isla goobtaasi ka yiri ama ka sheegay erayo u muuqday in uu dusha ka saarayo xoolo dhaqatadaasi rasaasta la maqlay, walow wax caddayn ah oo la hayo aysan jirin. Enoch Wambua sidoo kale waxa uu ciwaanada qabsaday kadib markii uu diiday wadahadal ay ku dhawaaqeen duqeyda Kaambada, iyada oo wadaxaajood ay dalbanayeen.